Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar u soo xidhay dufcaddii afraad ee Leyli Sarkaal iyo dufcaddii shanaad ee Leyli Saraakiil ku-xigeen oo ka baxay dugsiga tababarka ciidamada Soomaaliya ee Turkisom. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda Turkiga hirgelinta dugsigan oo la dhisay sanadkii 2015-kii, isagoo sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka go'an tahay dib u dhiska, qalabaynta iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si loo helo ciidan Soomaaliyeed oo si buuxda ula wareega sugidda amniga dalka Soomaaliya oo dhan.
Waxaa muhiimka waxay tahay maalinta aad dhimanaysa maxaa ku dhimatay iyo sidee u dhimatay. Adigoo qaab daran ha dhiman, adigoo qaab laho madaxa uu kor yahay oo sharaf iyo karaamo wataa dhimo. Inaad xerada ka baxdo ood cadowga baacsato oo laga yaaba mihna jidka cadowga uu geliy inay kugu qaraxdo oo laga yaabo dagaal intaas hor timaadaan inaad ku dhimatay, intaba waa suurtagal. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu kalsoonahay xirfadaha iyo aqoonta aad leedihiin markaa ku dartaan discibliin iyo kala dambayn iyo kala amar qaadasho iyo isdhowrid, rabitaanka qalbigiina ku jiro waa xaqiijin kartaa, waana xaqiijin doontaan haddii alla yidhaah. Sidaas daraaddeed mar kale iyo mar kale waxaan ku celinayaa: discibliinka hala ilaaliyo, kala dambaynta hala ilaaliyo, dhaqanka askarinimada hala ilaaliyo. Ciidankuna wuxuu ciidan ku yahay discibliin. Dharka iyo qoryaha uu sito ciidankuma aha. Dardaarankayga ugu weyn, ugu muhiimsan waa kaas. Intaas kadib mar kale waa idiin hambalyaynaya. Waxaan rabaa halkaas si gaar ah inaan ugu mahad celiyo walaalaha Turkiga ee hadiyadan qaaliga ah na siiyey, dhaqaalahooda, xooggoodii, caqligoodii, wiilashoodii iyo gabdhahoodii inoo soo diray si aan uga baxno duruufaha gaarka ah ama nuglaanta aan ku jirno oo aan maxaa garaade kaalmo waa idin siina hore u socda aan lahayna, welina daba jooga, welina daba jooga. Maalin dhaweyto waxaan tagay booqasho rasmi ku tagay dalka Turkiya. Guud ahaan dowladda Turkiya la soo kulmay, gaar ahaan madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan aan la soo kulmay. Muddo dheer aan meel gaar aan isaga fadhiisanaa, sheekaysanay, dalku iga waraystay, yani xaaladda dalkan uu ku sugan yahay iyo dadka uu ku sugan yahay, weliba abaarihii iyo wixii iyo sida loo gaari lahaa dadkii iyo markaan uga hadlay, yani aad iyo aad ayuu runtii uga xumaaday muuqaalkiisa iyo wixiisa, wejigiisa, shucuurtiisa aad uga xumaaday. Waa u mahad celinay inay hore noo kaalmeeyeen, kaalmadiina aan weli u baahan nahay. Wuxuu dhahay wixii Turkiya aanay haysanin idiinma heli karno, laakiin wax kasta oo Turkiya ay haysato inaad soo weydiisataan basaa idinka xigta. Marka ma badna adduunyadu, kuma badna yacni jeeg oo waxba ku qornayn qofku siinayo ku dhahaya adiga kusoo qoro waxa aad rabto kusoo qoro ku dhahaya, adduunyadu kuma badna. Marka maanta fursaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahad celiyo Jamhuuriyadda Turkiya iyo madaxweynahooda mudane Rajab Tayyib Erdogan. Waxaan uga mahad celinayaa garab istaagga 10kii sano ee lasoo dhaafay, dhowr iyo 10kii sano ee lasoo dhaafay iyo ka badanba Soomaaliya ay la garab taagnaayeen duruufta ay ku jirto inay ka baxdo. Ilaahay idankiis astaantii duruufta aan uga bixinana meel walba waa nooga muuqataa, inkastoo dadkan caalamka ee na kaalmeeyey nooc kastoo kaalmo ah oo nala siiyeyba aan aad iyo aad uga mahad celinayno, si gaar ah midaan maanta aan dhex taaganahay ee ah kuliyadda saraakiisha iyo saraakiil xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si gaar ayaan uga mahad celinaynaa. Dalka booqashadeydii dalka Turkiya maalin aan tegey, waxaan tegey ciidamada markay halkan ku tababartaan meelaha takhasuska iyo tababarka dheerigaa loo geeyo, dhowr usbuuc ay tagaan, ciidan Soomaaliyeed oo joogaan u tegey oo ah yani ciidamada khaaska commando, muxuu ahay xero ay leeyihiin magaalada caamka ahayd wada taqaanaa Sparta, muxuu ahay ay lagu geeyo tababarada ciidamada loo geeyo. Yacni meeshaas waxaan kusoo aragnay ciidan Soomaali ah iyo kuwa.
Turki ah oo wada tababaranayo, isku dhex jiro, isla tababar isku nooca wada qaadanayo. Tababar annaga noo gaaro oo naloo sameeyo, wax yar bal qoladan Afrika ka timid wax yar hala barbara la yiri ma aha. Wiilashooda, ciidankooda commando-ga ah, sida ay u tababareen iyo meeshay ku tababareen iyo macallinka tababarayay iyo qalabka tababarayay, advanced course, yani course-ka basic-a inta marka lagu qaata ayay ku dhex jireen ay joogeen. Taas marka waxay tilmaan u tahay waxba inaanan nalaga reebanin. Mar walba waxaas markaas aan in aan weydiisanay ee nala ogolaaday in nala siiyo, in sida ayagu ay u samaystaan oo kale annaguna ay nagu garab istaageen oo ay noogu sameeyeen.